Shirkan oo ah shirkii labaad ee Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka oo ku saabsanaa maaragtay sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka ayuu micnihiisu ahaa. Oo run ahaantiina hay'addu muddokii ugu dambeeyey waxay gaadhay meelo maaragtay aada u sarreeya. Waxaanu diiwaan gelinay dad ka badan 1 milyan oo ruux oo maaragtay Soomaaliya, oo ay ugu badan tahay dadka la diiwaan geliyey, dadka laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir. Guud ahaanna maamul goboleedada badankooda waa uu ka socdaa. Waxaanu shirkan inta uu socdo ka soo qayb galay madax badan oo ka socda dalalka adduunka, oo ay ugu wen yihiin maaragtay director generalka hay'adda NADRA ee dalka aynu walaalaha nahay ee Bakistan. Waxaa sidoo kale joogay madaxda World Banka, UNDP iyo madax kale oo ka kala socotay safaaradaha dalkeena maaragtay jooga. Intii uu shirku socday waxaa lagu gorfeeyey sidee buu kaarka aqoonsigu saameyn ugu yeelan karaa qofka caadiga ah ee muwaadinka. Waxaanu ognahay presentationskii shalay soo bandhigay in lagaga hadlay in lagu maaragtay qofka Soomaaliga u baajisay kaarka aqoonsiga qaranku qaadashadiisu lacago badan, 4 bilyan iyo something baa la qiyaasay inay maaragtay qofka ay u baaqatay qofka Soomaaliyeed. Sababaha ay u baaqatana ay tahay maadaama oo ay maaragtay waraaqo badan oo maaragtay marka ay akoon furanayaan, marka ay maaragtay meel adeeg kala qabsanayaan, ay dukumentiyo badan ay soo qaadan jireen oo qaaliya. Kaarka aqoonsiga waxaad ogtahay inuu lacag la'aan yahay. Kaarka aqoonsigu markaa maaragtay akoonkiisa ku furanaya, liisankiisa ku qaadanaya, maaragtay domestic flightskii amba duulimaadyadii gudaha uu ku samaynaya. Marka kaarka aqoonsigu wuxuu u badbaadiyey qofka Soomaaliyeed, micno weyn buu ugu fadhiya. Waxaana ugu fadhiyaa inuu adeega maaragtay uu u fududeeyo, uu si adeega u helo si fudud oo maaragtay cadaalada oo kuwa maaragtay marka la eego qolooyinka bixiya maaragtay humanitarianka oo kale, duplicationskii iyo qofku inuu laba goor isdiiwaan geliyo waxaasuu ka hortegayaa. Marka kaarka aqoonsiga qaranka faa'iidadiisa laga hadlaya, maxaa saameyn uu leeyahay?
Sidaad ka wareysaan, shalay waxaad shaaciseen dad ka badan 1 milyan inaad diiwaangeliseen. Bal ka waran dhibaatooyinka dadka ay kala kulmaan xarumaha diiwaangelinta marka la joogo, maadaama xarumihii qaarkood ay kooban yihiin?
Ha, way jirtaa. Waxaa jira marbaa waagii hore dadku aad isumay diiwaan gelin jirin. Xilli dambe ayaa waxaa bilaabantay inay dadku aad u yimaadaan goobaha, oo maaragtay markii adeegyadu ay ku xidhmeen ee qaraarkii ra'iisul wasaaraha iyo amarkii madaxweynaha markii kadib ayay dadku aad u yimaadeen. Markaa kadib waxay noqotay samxad badan inay timaado. Annagu markaa waxaanu samaynay inaanu maaragtay xarumo badan aanu markaa aanu maaragtay baahino, oo aanu xarumaha qaar ka dhigno macaal even habeenkii qaar shaqeeya oo shifta habeenkii aanu samaynay. Xarumaha iyaga qaar imanka gobolka Banaadir ku yaallaa sad waxay shaqeeyaan labada gelinba way shaqeeyaan, habeenkiina way shaqeeyaan, maalintiina way shaqeeyaan. Marka habeenkii oo kale waxaanu diiwaan gelinaa ragga, maalintii oo kale xarumahana waxaan diiwaan gelinaa maaragtay dumarka. Marka xarumo aad bay u buuxsameen, aad bay dadku isku soo maaragtay isku soo bursadeen, laakiinse intaa waxaan ugu jirnaa dadaal inaan adeegii baahino si aanu u fududayno samxaddaa badan iyo maaragtay baasha.
Waayahay, kol horey waraysiyo kala duwan oo warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madax bannaan aad siiseen, waxaa jirta in kaarka aqoonsiga qofka marka loo sameeyo isbuucyo keliya uu ka maqnaanayo. Dad badan oo hadda waxaan aragnaa cabasho ah markii boosiya aad soo dhigtaan kommentiyada ku dheer xataa ay ku soo qoraan, ay dhahaan kaarkii baa naga maqan, 3 bilood dadku ka maqan yahay, 5 bilood. Marka xaggee wax iska qaban laayihiin? Ma mashiinadii aa idinku yar oo wax lagu daawacayay, mise waxyaabo kale ayaa jira? Maxay tahay cilladda jirta?
Mashiinadu way nagu filan yihiin. Afar mashiin baa jooga ayaa noo yaalla oo maaragtay daabaca oo maalintii daabaci kara dhowr iyo 20,000 oo maaragtay aanu ku daabacno. Laakiinse waxa weeyaan dadkii qof adduunyada ma dhacdo isla maanta markuu qofku isdiiwaan geliyo isla maanta inuu qaato. Kaarka aqoonsigu maaha waraaq maaragtay qofka marka laga buuxbuuxiyo isla xaggan ka maaragtay isla markiiba la daabacayo. Systems buu maraya, wuxuu barbar dhigayaa dhammaan xogtii la hayay oo dhan buu barbar dhigaya xogtiisa. Biometric iyo farihii laga qaaday waxa ay barbar dhigaysaa dhammaan maaragtay dadkii hore la isku diiwaan geliyay. Marka waxay qaadanaysaa time intuu biometricaasi uu maaragtay wareegaya systemsku ay wareeg ay maaragtay. Marka sidaa daraaddeed waxaa adkaanaysa in isla markiiba la daabaco. Laakiinse sida ugu dhaqs dadka badankoodu si normal ay qaataan. Xarumaha iyaga waxaa yaalla imanka 100,000 wax ka badan baa yaallo kaadh oo aan weli la qaadan. Dadku dad badan oo ay ka maqan yihiin way jiraan, dad badan oo maaragtay aan maaragtay na way jiraan, dad badan oo aan iyaguna aan qaadanna way jiraan.
Oo maxaa ku dadka u soo doon laayihiin marka? Waaya, sababta marka dadka aan aysan u qaadanaynin maxay tahay, maadaama xogtii informationkii laga buuxiyey haddana loo daawacay aan ilaa hadda aysan?
Dadka qaar ma way qaataan, way qaataan. Maalintii waxaan u adeegnaa 17,000 oo ruux. 10,000 oo ruux marka waxay u yimaadaan maaragtay inay isdiiwaan geliyaan. 7,000 dad aan ku qiyaasin waxay u yimaadaan inay kaarhkaa qaataan amba wax ka bedel iyo waxaas u yimaadaan. Marka waa la qaataa kaarhka, laakiinse waad garanaysaa dad badan baa maaragtay Intaa maaragtay isdiiwaan gelinaya. Marka dabcan waa la qaataa, laakiin se somehow waa waxoogaa waxaa jira inay dadka qaar ka maqan yihiin.
Aqoonsiga diiwaangelinta qaranka maxay idinkaga dhigantaa idinka hay'ad ahaan?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, because maxaa yeelay sanadkii hore waxaa dhacday in maaragtay hay'ad oo aan meel fog gaadhsiisanayn, aan dad badan diiwaan gelin, ayuu shirku noo dhacay. Laakiinse waa ka duwan tahay maaragtay shirweynaha labaad wuu ka duwan yahay, annagoo dadkoo dhan na barteen, dadkoo dhan maaragtay noo hambalyeynayaan, xarumaha iyagu ay buuxaan oo diiwaangelintu ka socoto ayuu shirkan noo dhacaya. Marka wax weyn buu noo yahay, adeegyo badanna ay ku xidhmeen, 24 system integrations baa ku xidhan. Adeegyada ku xidhan imakee aanu lagu qaato kaarhka aqoonsigu waajib yahay ilaa iyo dhowr iyo 60 adeeg buu gaadhaya.
Waayahay, ugu dambeyn marka, maadaama qofka aad ka buuxinaysaan xog information dhammaystiran oo naftiisa ku saabsan aad ka buuxinaysaan, heerka aaminaadda marka lagu qabi karo hay'adda?
Waa data protection lawga ayaan anagu raacnaa, oo waddankeenu xeer buu leeyahay xogta lagu ilaaliyo, kaasaa saldhig u ah ilaalinta xogta. Hay'ad dhan oo qaabilsanna oo DPI la yidhahna way jirtaa. Markaa qofka xogtiisu waxay noo tahay muhiim, qofkuna isaa consent bixiya. Annagu ma adeegsan karno kaarhka aqoonsiga qaranka, amba ma adeegsan karno maaragtay, ma diiwaan gelin karno ilaa qofku consent noo saxo. Xogta dalka ayaa lagu kaydiyaa, xog kale oo inaga maqan oo maaragtay meel kale lagu kaydiyaa ma jirto. Xogteena annaga ahayna gacmo sayfan ku jirtaa.
Waaya, ugu dambeyn fariinta bulshada aad la wadaagi kartaan?
Fariinta aan bulshada la wadaagayaa waxa weeyaan kaarhka aqoonsiga micnaha waxa u yeelay waa bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida ay uga qayb qaateen maaragtay wacyigelinta iyo nidaamka ay u ilaaliyeen. Xarumaha iyaga haddaad tagtid, dadku saf bay ku jiraan, si qurux badan bay isku sugayaan, si fiican bay isku diiwaangelinayaan, shaqaalaha si fiican bay ula dhaqmayaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanan leeyahay waxaanu samayn doonaa si ayna sabxadda aan u baabiino inaanu xarumo badan aanu furno oo mobile teamska, tiimka warwareega, aan aad u badino, oo dad yar ay maalintii maaragtay meel kastaba ay diiwaan geliso, qofku aanu maaragtay waqti badan kaga lumin inuu isdiiwaan geliyo. Aad baa umahadsan.